Fadeexo iyo weliba musuqmaasuq ba'an ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii la sheegay in la jabsaday baqaar ay leedahay Hay-adda Cunnada Adduunka. Maraykanka ayaa tallaabo degdeg u qaaday, islamarkaana uu joojiyey gebi ahaanba cunadii gargaar ee Soomaaliya la siin jiray. Wararka ugu dambeeyey arrimahaas khuseeya ayaan eegana. Waa hagaag. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay hakisay gargaarka ay siin jirtay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay burburiyeen baqaar ay leedahay Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP. Wararka iyo waxay intaasi ku darayeen in baqaarkaasi laga dhacay 76 tan oo gargaar ah oo cunno ah, taasoo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee u baahan caabinta bini'aadinimada. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in go'aankaasi uu salka ku hayo walaac la xiriira musuq maasuq iyo weliba maamul xumo ku saabsan sida loo maareynayo gargaarka caalamiga ah. Waxay caddaysay Maraykanka in gargaarka dib loo bilaabi doono markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qirato qaladka dhacay, kadibna ay qaaddo tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu saxayo qaladaadkaasi dhacay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay muujiso daahfurnaan iyo sidoo kale isla xisaabtan dhab ah. Go'aankan ayaa la filaya inuu saameyn ku yeesho xaaladda bini'aadinimo ee dalka, gaar ahaan dadka u nugul ee ku tiirsan gargaarka caalamiga ah, xilli Soomaaliya ay wajahayso duruufo adag oo dhinaca amniga, abaarta iyo nolol maalmeedkaba. Balse ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama hadlin eedeymahan ay wajahayso, balse indhahaya waxay ku soo jeedaan dowladda Soomaaliya. Lama oga tallaabada xigta ay qaadayso. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayay caddaynaysaa sida loo jabsaday baqaarkani ay leedahay Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP. Waxaana musuq maasuqani lagu eedeeyey saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ayaa sidoo kale lagu eedeeyey musuq maasuqani. Balse lama oga tallaabada xigta ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku aadan eedeyntani dowladda Maraykanka ay ku eedeysay dowladda Soomaaliya, taasoo ah inay jabsatay baqaar ay leedahay Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP, baqaarkaasi oo laga qaatay 76 tan oo gargaar ah oo loogu talagalay in lagu caabiyo dadka tabaalaysan.